Madow baan ka soo tagnay, socodka ugu dheeraa ilaa beryahan ayaan soconnay oo ah ilaa 30 kilomitr. Waxna hor istaaga maana arag, alxamdulillahi rabbilcaalamiin. Sidii looga bartay ayaamahan ciidanku wax dhaawaca iyo wax dhimashaa iyo wax xariiq gaadha ma jirin. Intaa markaan ka soo gudbo, waxani waa calamadii ay samaysteen ay ka carareen. Waxa weeye annagu ku joogjoogsan mayno laa ilaha illallah, kelmadda laa ilaha illallah waa nagu weyn tahay, tawxiidku waa nagu weyn yahay. Laakiin annaga kuwii jannada noo soo doontay waxaan leeyahay, annagu idinkaanu jannadii ka raadinaynaa. Walaalayaal, walaalayaal, soo istaaga oo u soo istaaga sidii aad markii hore u soo taagnaydeen. Waxaan u mahad celinayaa oo halkan aanu ku nimi dhiiggooda kuwii hore u shahiiday oo u dhintay inaan maxaan ku dhahay halkan nimaadno. Imaatinka aanu barta nimi ee aan askari nagaga dhaawacmin ee aan askari nagaga dhiman, waxaa sababay raggii ku dhintay horay ee halkaa xabadda u dhigtay ee aan gabashada ahayn. Sidoodii baa annaguna nahay, iyaguna sidii kuwii ay u gubeen maxaan ku dhahay raggaas ayaa u biqeen loo gubo. Sidaa la ajligeed bay u cararayaan. Boosaasaanu imaananaa. Madaxweyne Deni waxaan farayaa, Madaxweyne Deni, intaana Boosaasa ciidanka soo gaarin Dhaadaar meelaha marka la marayo, ciidanka horta laba diyaarood qaado u keen. Ciidanku waa soo shaqeeyey, waa sida waa loo baahanya, waanu qaylaa, waanu qaylaa. Tirada kale, Madaxweyne Deni waxaan ka codsanayaa oo aan leeyahay, ciidankaas markay jiiddaa ka soo baxaan oo ay halka ka soo baxaan, meel baa igu furnayd aniga Ceerigaabaa igu furnayd. Madaxweyne, ciidankaasoo isku duuban halkaa Ceerigaabaa kala baxo. Hawlgalkii labaad.
Aad baad u mahadsan tihiin. Waa guulo kale oo ciidamadu ay gaadheen. Saan horaan idinku sheegay, godad aad u fara badan ayaan soo bandhigi doonaa ayaan idin dhahay. Godadkaas qaybta dambe ayaan kusoo qaadan doonaa muuqaalkooda oo waan idin tusi doonaa. Ninkani hadlaya Shariif Ciryaamo ayaa la dhahaa, wuxuuna ka soo jeedaa dhinaca iyo SSC, balse furin kasta oo dagaal uu ka dhacaa oo beelaha Daarood badanaa waa lagu arkaa. Hadda wuxuu ka imaaday dhinaca iyo magaalada Laasacaanood, furimaha hore ayuu ka imaaday. Haddana ragga ka dagaalamahaya buuraleyda Calmiska ee kooxda argagixisada ee Daacish la dagaalamahaya ayuu ka mid yahay. Hagaag, wuxuu ka codsaday Madaxweyne Deni in kooxda argagixisada ay soo afjari doonaan, wax yarna uu dhiban yahay, markay ka soo baxaan howlgalka ciidamada in laba diyaaradood oo waaweyn oo qaad ah in loo diyaariyo, oo raggu maadaama qaadka cuna maalinkaa lagaga farxiyo. Sidoo kale madaxweynaha wuxuu ka codsaday ciidamadan hadda u wato ayagoo sidan iskugu duuban in dhinaca iyo magaalada Laasacaanood ay u jahaystaan, oo furin dagaal ayaa halkaa igaga furnay, balse ooduhu si ay u kala koreeyaan ayaa loo kala guraaye. Waxaan idhi wili cadowba cadowbaa ka darani, kuwaas waa Soomaaliya, si unbaad isku fahmaysaan xagga luuqadda iyo si kale iyo dagaal waxa isku fahandaam iyo nabadbe, bal xagga argagixisada aad ayaan islahaa buu yidhi. Argagixisada markaan soo afjarno waxaan u baahanahay ciidankanoo isku duuban in dhinaca iyo magaalada Laasacaanood ay u jahaystaan oo halka guulo waaweyn ay ka keenaan. Aad baad u mahadsantihiin. Ciidamadu guulahoodu wax la soo koobi kara ma aho, waa isdaba joog marba marka ka dambaysa. Argagixisadiina jab ayaa ku dhacay, wax la dilo iyo waxay diyaaradu rusheeyaan iyo wax la qabtay iyo waxay noqdeen wax cararay oo ciidamadu ay ku daba jiraan oo oon iyo haraad iyo gaajo hadda u basbeelhay, meel ay ku baxsadaan ayay leeyihiin. Abow maxaana keenay Soomaaliya ayay hadda leeyihiin. God kasto ay galaan rag aan ka daba hadhaynin ayaa Alla ku sii daayay. Guuliyo gobonimo ayaan leenahay. Waxaa jira goodoofaaro aad u fara badan oo ay qoteen kooxdan argagixisada oo ay ku gabadaan. God aad u weyn oo buur hoosteed ay ka qoteen, kiishash aad u fara badan, loorar ay ka buuxiyeen carri oo ay dhufayse ka dhigteen ayaa jira. Qayb naagaha seexanaya, qaybna carruurtaa seexanaysa, qayb askarta ayaa seexanaysa, qaybna waxaa seexanahayay kufaarkii ugu weynaa ee amiirka lagu hayay ee shaydaankaha ee garhka dheeraa ayaa seexanayay. Waxaasoo dhan baan soo bandhigaynaa oon idin tusinaa muuqaalkooda. Bal daawasho haboon, nala daawada.
Soo socod waa qolka koowaad. Qaabkan ayuu u dhisan yahay. Waa soo geli doonaa, xaggan ka soo geli doonaa, laakiin waa dhismihii koowaad. Dabcan waa meelaha ay seexan jireen amiirada iyo dadka mas-uuliyiinta ah. Waayahay, waxa uu leeyahay saddex difaac oo kala dambeeya qolkan. Haddaan xaggaa idinka soo tusay dhagax ee rasaysan, waxaa kusii rasaysan waxaa loo yaqaanaa dhagxaantan iyo ciidan iyo niis difaac ah oo loogu talagalay inay gantaalada celiyaan. Waaye haddii kan difaac kale yahay, qolka laftirkiisu wuxuu sii leeyahay difaac kale. Waa ujeedaa, kana waa difaac kale oo loogu sii talagalay in waxa loo yaqaano gabaad looga dhigto. Waa kan qolku markaa halkaas ayay ku dhuuman jireen kooxaha waxa loo yaqaano khawaarijta argagixisada ee Daacish. Halkan haddii qol amiir uu ahaa, qolka kale nusu gudbaynaa. Waaye kan waxaa u yaalay baag ama biyo, baagga biyaha ayaa halkan u yaalay. Kanina waa difaac kale, waxaa ka horeeya difaacii koowaad, kii labaad, kana waa kiisii saddexaad, afraad baa kasii xiga markaa oo isaguna uu yahay. Korna waa difaac ilaahiyana oo dabiiciya oo waa buurtii salkeedii. Qolkaasi waa qolkii labaad, halkanna waa qolkii saddexaad. Halkan malaha carruurta seexan jirtay, amiir ku-xigeenka laga yaabaa. Isagana waa qol yar oo kanina waa qol yar oo kale, waxaa seexan jiray malaha qolada kale oo amiir xigeenada ah. Way soo soco markaa, sheekadu intaa way ka ballaaran tahay. Halkan markaa iyaduna waa argadii baynu ku tilmaami karnaa, waa barandadii guriga ahaan, waa meeshii ay xogta ku kala qaadanayeen amiirku marka uu banaanka usoo baxo iyo kooxaha xunka khawaarijta ah oo la socday. Waa meelaha ay waxa la yidhaahdo aynu odhan karno dee xogta lagu kala qaadan jiray. Waa meeshii guryaheena caadiga ah, guri kasta wuxuu leeyahay qolol iyo barandadii ama daaradii meesha baabuurta ku soo xaroon jirtay. Marka halkan meesha baabuurta ku soo xaroon jirtay, meeshii lagu leedhsan jiray halkan ayaa u ahayd. Intaa yar oo keliya ayaana oksijiinta iyo hawadu kusoo gelaysaa. Annaga iminka waqtigan aan ku jirno waa hadda ay qoraxda soo baxday, abaaro waa 6:30 ayaan odhan karnaa. Wax yar ayay qoraxdu markan dhanka bari ka soo baxsan tahay. Qabow daran ayaa hoos ka jiray markii aanu soo fuulinay buurta, laakiin hadda halkan inta aan ku jirnay saa ujeedid waa dhididaynaa. Waxaana halkan ka muuqata waxa weeyaan oksijiin la'aanta iyo caburka, waana nolosha ay ku noolaayeen dhabta ah oo ay ka doorteen tii wadamadooda guryahooda ay ka soo baxeen. Balse ciidamada geesiyaasha difaaca Puntland ayaa diiday in marnaba ay ku ladaan kuleel iyo qabowtoona guryahayaga, dhulkayaga, ciidayada iyo godadkayaga. Waaye waan soconaynaa. Halkan waa kushiinkii bay la tahay, waa kushiinka xagguu sii jiraa, waa suuligii. Qaybtan urtiisa iyo qarbuunkiisa aadi mayno. Saddexdii difaacee kala dambeeyey ayuu si lamida leeyahay. Halkan markaa waa kan kushiinkii, jikadii waa tan waa ujeedaan. Halkan ayay wax ku karsan jireen. Xaabadoodii waa tan, 2-3 maalin ayay kasii maqan yihiin. Haddaba waaye kan waa baalaha ay ka samayn jireen qaraxyada ay kusoo rakibaan darooniska ay usoo dirayeen ciidamada geesiyaasha difaaca Puntland. Waa xabad sante saa ujeedaan. Waa kuwan baalihii ay laga furay fuuqyadooda dabada uga xirnaa, sidaa uga jeedaan. Waa maarti kaxayn jirtay xabadda ama fogeyn jirtay. Waaye haddaba saaxiibayaal iyo daawadayaalba, godka noocana kor ku qabo in ka badan buurtu waxay iga sii sarreysaa jawi aad u dheer oo aad u fog. Si la mid ah waxay u doorteen halkan waxa weeye buur kale ayaa caqabad ku ah oo ka soo horjeeda wajahad ahaan sida halkan idinka muuqata.
Buurtaani waxa ay waxa la yidhahdo difaac u tahay buurtan. Cidda halkan ku jirta markaa diyaaradda ama qof kasta oo isku daya inuu godkan arko, laba meelood keliya ayuu ka arki karaa. Waa inuu intan yar ee bannaan ee hawada ah uu soo maro oo uu arko. Halkan hadduu soo maro marka waxaa khatar ah inuu waxyeelo ay gaadhsiiyaan difaacani oo uu waxyeelo u gaadhsiiyo. Haddii uu isku dayo inuu soo korona oo uu yimaadona, waxaa waxyeelo ka soo gaaraysa gaadhsiinaya khawaarijta halkan ku jirta. Waa difaac dabiiciya oo ilaahiyana oo ay doorteen, balse saaxiibada dhanka cirka ka saacidaya, geesiyaasha ciidamada difaaca Puntland iyo jugtii cusleed iyo nabaradii isdaba joogga ahaa iyo howlgalladii sifaynta ahaa ee ay soo qaadeen khawaarijta, ay soo qaadeen ciidamada geesiyaasha difaaca Puntland, waxay suurto gelisay godkan sidan muhiimka ugu ahaa iyo aaggan difaac in ay joogi kari waayaan, adkaysan kari waayaan oo ay ka cararaan, islamarkaasina ay banneeyaan furintan muhiimka u ah. Tanina waa guul weyn oo ay gaareen ciidamada geesiyaasha ee difaaca Puntland. Ina keena buurtiin ka wada deganana marka. Godkan sida aan horey ku sheegay wuxuu leeyahay wax loo yaqaano.
Guriga gobonimo ayaan leenahay. Godadkaas ayaa laga saaray qoladii khawaarijtahayd. Fadli Ilaahay, ciidamadu guulo weyn ayay gaadhahayaan, waana wax xagga Rabbi ka socda, wax la keenay maaha. Cadow waddanka kusoo duulay, Ilaahay baa u hilinaya ummadda Soomaaliyeed muslimiinta. Jab baa gaadhay, ciidamaduna weli raadkoodii ayay ku taagan yihiin oo meel kasta oo ay galaan way kasoo bixinayaan. Aad baad mahadsantihin.